War degdeg ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa loo taag waayey, ciidankiisuna caawa waxa ay mar kala hareereeyeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobana waxa uu qaatay go'aankii ugu cuslaa. Maxaa ka jira in madaxtooyada Koonfur Galbeed laga wareejinayo magaalada Baydhabo? Miyaase magaaladaasi loo gacan gelinayaa ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo? Dowladda Federaalka Soomaaliya quus ayay ku dhowdahay, dagaal culus ayaana laga cabsi qabaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo oo aad u cakiran. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, wixii aragtidaadana qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa go'aankii ugu cuslaa waxa uu ka qaatay inuu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Markii weerarka culus ciidanka Laftagareen ay ku qaadayeen magaalada Baydhabona halkaasi ma joogin. Hadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, go'aan culus ayuu qaatay, waxa uuna ka dhaartay inuu cagta dhigo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi ciidamada dowladda iyo Koonfur Galbeed ay kula xarbinayaan ciidanka Laftagareen oo raba in magaaladaasi xoog ay kula wareegaan. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka cabsanaya ciidanka Laftagareen in magaaladaasi ay la wareegaan asiga oo ku sugan ayaa go'aansaday inuusan ku shaqeyn madaxtooyada Koonfur Galbeedna loo soo wareejiyo caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana la filayaa in caawa wixii ka dambeeya uu la fadhiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo gurya noqday safar uu ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana rabaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku shaqeyso magaalada Baydhabo, aan idhaahdee magaalada Baraawe oo mar hore ay xureeyeen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ku jirta gacan ammaan ah. Aadan Madoobe ayaa u arka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in weligeed aysan amni noqonayn, islamarkaana laga adkaa karin ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Ciidankan ayaa 2 maalin ka hor soo weeraray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saacado badan oo gacantooda ay ku jirtana waxaa dib uga saaray ciidanka dowladda. Aadan Maxamed Nuur Madoobena ma haysto ciidan ku ilaaliya magaalada Baydhabo. Haddii ciidamada dowladda loo baahdana waa u dhammaatay. Asigoo taasi ka duulaya ayaana caawa waxa uu gaaray go'aan culus, kii ugu cuslaa. Waxa uuna sheegay in cagtiisa uusan dhigaynin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaana caasimadda madaxtooyada iyo waxa dhanba loo soo wareejinayo caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si gaara wuxuu uga baqayaa inuu gacanta u galo ciidanka Laftagareen haddii asigoo ku sugan magaalada Baydhabo ay soo weeraraan. Aadan labadii isbuuc ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, asigoo si weyn uga cabsi qabay in asigoo ku sugan magaalada Baydhabo ay soo weeraraan ciidanka Laftagareen. Taasina may dhicin oo markii weerarka lagu soo qaadayay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. 2 maalin kadib ama isbuucan gudihiisa ayaana la filayaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe safar indha indhayn ah uu ku tago magaalada aan idhaahdee magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed, halkaas oo Aadan Maxamed Nuur go'aansaday inuu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed oo dhan loo wareejiyo. Baraawe waa caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana go'aansaday in maamulkooda loo soo raro halkaasina hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyaan. Laakiin su'aal ayaa timid. Mar haddii Aadan Madoobe uu go'aansaday inuusan tegin magaalada Baydhabo, islamarkaana caasimadda laga wareejinayo, miyaa magaaladaasi lagu wareejinayaa ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo? Su-aashaasi jawaab ay u baahan tahay. 70%-na waxaa la dhihi karaa in dowladda federaalku iyo Aadan Madoobe ay ka quusteen inay ka adkaadaan ciidanka Laftagareen, waxa ayna rabaan inay ku wareejiyaan caasimadda rasmiga aan idhaahday kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii ay dhacdo in maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo magaalada Baraawe, islamarkaana Baydhabo ay u gacan gasho Laftagareen, halkaas ay ka dhisnaadaan laba maamul goboleed oo isbarbar yaacaya, maxaa dhici kara? Aadan Madoobe se ma awoodaa inuu kusii shaqeeyo magaalada Baydhabo? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faallada.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, dhammaan mas-uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka uu fadhiyay ayaan ku salaamaya. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida, mas-uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnage, mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiisa ka fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnage. Siliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geeka lasla hadalay uu ka arrinta wali baan badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti saguntisiya i arday mas-uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini lanis farxadda lasla qiibsado, lanis duceeyo yaa arintay kanka wiinta. May runtii sagaarayoon aan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukoy ku kooy oo masalaayin dhammaantiyo mayba waaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas-uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta, macnaayo waa un baahanta. Ilaahay nin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna, wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaana waliba ka dadaala doogne ini oo sidegan aqle eh, xigma xambaarsan, wal gorodnimo leh, ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhiy dadkii wal ku qaba ini ka qanciino iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dadoo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara, dagaalka nimankaas magaagaas la bahi bes ee ku jara. Isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inta kuwaantowan dalkan dal islaam eh, 100% islaam eh, diinta islaamka lahaka barbaari ka dhaladayo. Yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadayaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaam kasheena waan gaalo weeraayan jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan, ini walaalin sheegay baadahayan fahmaan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna waliba lena walaalayaal, dadkan dadka ehelkin haayiyo, dadka mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo, dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna weelida lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmiya caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee ka xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo aragtay shaydaan dad an duubsana wal injarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragtay lin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo walku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa aragtay yaan kawaaniyaan yaa ka buraarujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed Khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye maaragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaalla ma eh. Dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas. Wali laka jeeda madi dal la koo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal, geek xura la'i nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la'i taas saasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tankal waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo sacdan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan saasa shalaysan dhaarten anku cajiisten walaagi waan waan i hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinkoogini ku reebtan umad taasna walsha meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asli jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan ka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeeya nagaden oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli liin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimi horena lutu saariyo ummata maysay baansiin ka buraarjiye in jidka fayle ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shebka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka nin bilaawada Ilaahay nin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska taadi dadkan dhibaatiiska taliyawna in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunti safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena.